Halkan waxaa ka dhacay dacwad dheer oo muddo la dhegaysanayay oo dadweynuhu ay kala socdeen, si live ula socdeen. Dacwaddaas muddada dheer socotay, dhinacyadaa doodayey, maxkamaddana waa qiimeynaysay. Qiimeyntii maxkamadda maantay soo baxday. Eedaysanayaasha qaarkood waa xorriyaddooda loo celiyey, qaar ka midana xukunno kala duwan ayaa ku dhacay.
Aad iyo aad adiga si gaar ayaad ugu ahayd?
Aniga dadkii aan difaacayay laba qofood ay ahaayeen. Midna waa la fasaxay oo xorriyaddiisa dib loogu celiyey, midna waxaa ku dhacay xukun.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.